Mujaahidkii dhahday haddana waa sii. What if your sister was in an abuse relationship as well, didn't know a better? I have no idea. I literally have no idea. I have no fucking idea. Ifente. Farxaano baa joognaa. Mujaahidkii xalay waxay dhahday drone baana lagu soo diray. Naa dhig telefoonka dhahay aabaha iyo mujaahidka boose aniga nolosheeda gambiina, because I was thinking like best tag albaabka igu soo garaacaan. They think amnaan waxaan inta wax uga jiro. What the fuck? So that's the day, mataqaana, the first day ever oo hurdada ka kacay oon dhahay, "Allah, ninku waa argagixiso. Alla, ninku waa argagixiso." Maalintaasna 2 maalin ka bacdi waa lasoo waxaa la uu dhintay. Dadku waxay rabeen inaan ka naxo. Aniga waaba ku farxay baynu dhintaba. Wallahi bilahi tala waa ku farxay. Do you know why? Do you know waa ugu farxay? Do you know ninkaas meeqa qof u dilay? Do you fucking know meeqa qof u dilay? Yaa dilayna? Godanaa dilay, soo mogidin? A lot of people say it's like gaaladaa dishay. Gaalada ma dilin, Godanaa dilay. Godanana gaaladaa dilay because waxaa laisku haystay xukunka Al-Shabaab baa laisku haystay. Godana mataqaana maxaa u kasbay? Godana wuxuu qabaa naag oo Arab u qabaa, Sacaad la dhehe. Tan oo shubada walaashii gurigeeda waxaan ku dhahay laisku keenay. Waxaan ku dhahay inta oo, I remember that day, inta oo isa soo hor fadhiisteen oo waxaan ku dhahay daah loo kala xidhay ba waxaa la si asxaabaha laisku shukaansanaya. Saa waxaan ku dhahay, "Salaamu calaykum, ismi Sucaad." Sucaadaasi waxay kasoo guurtay Dubai, ma fahantay? Taas nolosheeda dhan la rogay, moogtay? Naa qurux badan, qurux badan bay ahayd. Asaguna Arab buu ahaa, iyaduna Arab bay ahayd. Sharmuudkan iyo sharmuutadan walaashay baa isku keenay, soo mogidin? Soo imika ayada laftarkeed wantir bay ku jirtaa baa la dhahay, because waxay madax ka tahay la dhahay qaybtaasito. Wallahi bilahi tala, I remember waxaan ku dhahay talasi soo firsta waxaa lama ku sheegay qaala rasuul. Waxay dhaheen sida Caasha no, waxaan isku shukaansanaynaa ay dhaheen sidii Cumar bin Sadiiq iyo and someone else that I don't know. Ina wax kala sheego ma sheegin. Yes, 3 maalina laysoo fadhiyey, 3 maalina laysoo fadhiyey. Sitaarad baa udhexaysa. Malcaamad Qur-aanka maaragta marka la fadhiisanayo, dhinacaana dadaa ka fadhiyaan, dhinacaana dadaa ka fadhiyaan. Wiilasha dhinacaasay fadhiyaan, gabdhaha dhinac si sar kala laisku hor fadhiyey. Saa maalintii dambena laismehersaday. Saa waxaan ku dhahay show ninkii naagtu ilan waxba go-aanka dhanba waxay ahaydba in Soomaali la baabiya bayba ahaydba. Haddaan ogaan lahaa beriga, mataqaanaa, oo ogahay Maraykanku inay raadinayeen for $60 million, wallahi waa bilaahi waa tallaahi waa sheegi lahay.